War farxad leh oo hogaamineed ayaa u soo yeeray, iyagoo weliba markaana meel iska dhigay jahwareerkii maalmihii ugu dambeeyey ka taagnaa, iyadoo weliba ay helayaan markaan hanaanka hogaaminta ee ay muddo ku fikirayeen. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya war farxad geliyey guud ahaan xogaga SSC oo looga dhawaaqay magaalada Laascanood. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyada sida tooska uga bilowday magaaladaasi iyo hogaanka cusub ee la wareegay. Baarlamaanba mase waa maamul golo dhexale? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Maxkamadda dastuuriga ee Puntlandna waxay hor istaagtay hiigsigii ay lahaayeen beelaha dulman ee Puntland dega. Waxaan idiin soo gudbin doonaa inta beelood ee la hor istaagay, xaquuqdoodana la diiday, iyo sidoo kale sababta ay maxkamaddu u cuskatay arrintaasi. Gadoodka ugu cuslaa oo ay sameeyeen ciidanka Somaliland ee ku sugan jiidda hore ee dagaalka Laascanood, saldhiggii khilaafka ka taagan iyo sidoo kale ciidanka ka goosta ayaa wararka ugu dambeeyey idinkaga soo gudbin doonaa. Maxay tahay baarlamaanka Puntland sababta ay u diideen una aqbaleen in xaquuqda loo diido beelaha, sidoo kalena dastuurka la furo? Ma muddo kordhin Siciid Deni oo kaliya ayaa looga gol leeyahay? Muuqaalka sheergaree, qaybta hoosena aragtidaada nagu reeb. Aan ku bilowna marka hore, wararkii ugu dambeeyey ee la helayo ayaa muujinaya sida dhambaalka wararka ay u xaqiijiyeen in xogaga SSC iyo guud ahaan dadka deegaanku ay bilaabeen dabaaldeg kadib marka ay soo yeereen fariimo farxad leh oo muujinaya in uu soo afjarmay jahwareerkii iyo sidoo kale murankii saacadihii ugu dambeeyey taagnaa ee ku aadanaa xalka iyo tabta sida ay wax noqon karaan ama ay ku xalismi karaan marka la fiiriyo jahwareerkii xagga maamulka ee ka jiray Puntland saacadihii ugu dambeeyey. Sida ay noo xaqiijiyeen mas-uuliyiin iyo saraakiil kala duwan oo ka tirsan xogaga SSC, waxaa maanta hoggaanka la wareegay guddiga 45-ta xubnooda ee golaha hogaaminta iyo sidoo kale ay ka talintii SSC, kuwaasoo si rasmiya shaqada ula wareegay islamarkaana maanta lagu dhaariyey munaasabad ka dhacday magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Guddigan gaaraya 45-ta xubnood ayaa waxa ay la wareegeen islamarkaana ay hawsha kala wareegeen 33-dii hore ee garaadadu ay duubeen, islamarkaana waday hawsha shaqaynayeyna 6dii bilood ee ugu dambeysay. Goordhoweyd ama maanta ayaa laga takhalusay jahwareerkii jiray, iyadoo weliba golaha hogaaminta ee SSC markan uu noqday mid si rasmiya u howlgalay, waxaana la filayaa inuu noqdo baarlamaanka sida rasmiga u howlgeli doona islamarkaana dhisi doona dowlad dhab ah oo SSC ay yeelato, islamarkaana si rasmiya uga shaqeeya sidii gobolada SSC ay kaga madax bannaanaan lahaayeen maamulada ledriska iyo sidii loo sameyn lahaa maamul goboleed sal ballaaran leh oo ka arrimiya aaggaasi islamarkaana leh nidaam iyo kala dambeyn. Sida ay noo xaqiijiyeen xubnaha la dhaariyey 45-ta xubnooda, waxay u dhaqaajin doonaan hanaanka isku xirka howlgelinta dagaalka iyo sidoo kale qodobada hortabinta leh ay ka mid yihiin dib u heshiisiinta, isku dubarididda iyo mideynta beelaha, xoreynta deegaanka iyo weliba sidoo kale maamulo sameynta, iyagoo weliba sidoo kale ka shaqeyn doona sidii nabad ay ugu wada deganaan lahaayeen beelaha SSC, maadaama maamulkii ay hoos tagayeen ay ka hoos baxeen, hubkana dadku ay qaateen. Waxaa loo baahan yahay nidaam kala dambeyn iyo sidoo kale wax hagid leh, islamarkaana bulshadu ay ku tiirsanaadaan. Taasina waxay tilmaameen inay noqon doonto shaqada koowaad ee ay diiradda saaraan. 45-tan xubnood ayaa ka kala yimid beelaha SSC ugu awoodda badan, iyagoo weliba si toosa ula howlgalaya guud ahaanba hanaanka geedi socodka xoreynta iyo weliba dhaqdhaqaaqyada dagaal ee ka socda gobolka Sool. Hawsha ugu horeysa ee hortaalla ayaa ah in ay maquuniyaan ciidamada Somaliland ee ku sugan jiidda hore ee dagaalka Laascanood, gaar ahaan aagga saldhigga Gooja Cadde, iyo sidii ay gobolka kaga saaran lahaayeen ciidan beeleedyada kala duwan ee ku sugan gobolka. Dhinaca kale, xubnaha guddiga ayaa loo dhaariyey inay ku shaqeeyaan mabaadi'da loo doortay iyo sidoo kale danaha dadkooda, iyagoo ka fogaanaya wax walba oo keeni kara in dib u dhac uu yimaado ama Somaliland ay dadkaasi dib ugu laabtaan, mar haddii boqolaal qof ay ku dhimatay aagga jiidda hore ee dagaalka ee Laascanood. Dhinaca kalena, wararkaanu helayna ayaa waxay xaqiijinayaan In guddiga durbaba ay bilaabeen hawshooda, waxaana bilowday markii la maqlay in guddigii iyo xubnihii golaha dhexe ama golaha sare ee SSC hogaaminta la dhaariyey ayay dabaaldeg bilaabeen xoogagii SSC iyo guud ahaan bulshadu, iyagoo soo dhoweynaya markan in laga baxay jahwareerkii jiray. Dhinaca kalena, cutubyo ciidan oo gadoodsan ayaa lagu soo waramayaa in ay khilaaf u dhexeeyo kana taagan yahay khilaafkooda saldhigga Gooja Cadde ee magaalada Laascanood duleedkeeda. Qayb ka mid a ciidankaasi fariisinka ku lahaa aaggaasi ayaa la xaqiijiyey inay goosteen, islamarkaana saacadihii ugu dambeeyey ay ku biireen jamhad ka samaysantay gudaha Somaliland. Xog la helay ayaa muujinaysa in qayb badan oo ka mid a ciidanka kasoo jeeda beesha Garxajis ay goosteen, islamarkaana ay ku biireen xogagii ay beel ahaan kasoo jeedeen ee SSC markii ay dagaalka kula jireen. Waa ciidamadii dadka deegaanka ee la magacbaxay dhaqdhaqaaqa xaqudirirka ee Garxajis, kaas oo xooggiisu xilligan uu ku sugan yahay buurta Gacan Libaax iyo meelo kale. Waxaana ciidankaasi sidoo kale la xaqiijiyey in ay ka qayb qaadan doonaan gurmadyada beeshu ay sameyneyso ee deegaano kala duwan isku aruursanaya. Dhinaca kalena, ciidanka ku sugnaa saldhigga Gooja Cadde ayaa la xaqiijiyey in qaarka goostay maahana kuwii kalena markaana hadda uu ka dhex taagan yahay khilaaf la xiriira joogitaanka saldhiggan, iyagoo qaarkood ay ku hanjabeen inay dib ugu laabanayaan deegaankoodii, halka xukuumadda iyo saraakiil kala duwana ay saraakiisha cadaadis ku saarayaan in ay joogaan islamarkaana aanan ka bixinin saldhigga, maadaama lagu jiro difaac muhiim ah oo Somaliland ay doonayso in ay muruq iyo maalba iskugu geyso sidii ay u hortaagnaan lahayd ugana hortegi lahayd in SSC iyo sidoo kale kacdoon wadayaasheedu ay qabsadaan deegaanada gobolka Sool, oo ay noqon doonto in ay halkaa difaaca adag kaga sii jiraan ciidanka militariga Somaliland. Dhinaca kale markaanu eegnana, waxaa Puntland isi soo taraya in maxkamadda dastuuriga ay laashay xaquuqdii ay doonayeen qaar ka mida beelaha ku dulman hoggaanka iyo sidoo kale awoodda Puntland, kuwaasoo dalbaday in isbeddelka iyo sidoo kale furista dastuurku ay noqoto mid ay xaquuqdooda ku helaan, iyadoo la kordhinayo tirada xildhibaanada golaha wakiilada ee Puntland. Sidaa ay soo jeediyeen xubnaha kala duwan ee beelahan, waxa ay sheegeen in xaquuq badan ay ka maqan tahay beelahan, ayaana kala ah Tanada Daarood, Maleel Kase oo dega galbeedka gobolka Mudug, Warsangeli oo dhinaca Sanaaga, Dhulbahantaha dhinaca Sool iyo sidoo kale Majeerteen qaybo ka mid ah gobolka Mudug. Waxaa sidoo kale ayaguna soo jeediyey in ay kuraas helaan Mareexaan oo ka tirsan Galmudug islamarkaana dega aagga Caabudwaaq. Waxaa iyaguna dalabkooda soo dhiibtay Dir oo ayana ah Towfiiq iyo sidoo kale aagga bariga gobolka Mudug, Madhibaan oo dega meelo kala duwan oo ka tirsan Puntland, iyo sidoo kale Geese Guule oo ka mida beelaha dega Puntland. Waxaa iyaguna soo Liibaan Gasle iyo sidoo kale Kaskiqabe iyo Awrtable oo asna gobolka Mudug ah ayaa soo jeediyey in ay xaquuq ku helaan, balse maxkamadda ayaa ka hor istaagtay beelahaasi in ay helaan xaqa ay raadinayaan, iyadoo weliba lagu wargeliyey in ay iskaga tagaan, islamarkaana ay maxkamaddu ay guud ahaan ballaashay arrintaasi. Guddoonka golaha wakiilada ayaa baarlamaanka la wadaagay in xildhibaanadu iyo sidoo kale golahaba ay soo gaartay in codsi la geeyey maxkamadda dastuuriga ee Puntland, islamarkaana ay maxkamaddu dhexda ka qabatay oo ay laashay guud ahaanba in codsigaasi la tixgeliyo, halka ay jiraan xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan golayaasha golaha wakiilada oo iyaguna doonayay in loo kordhiyo tirada xildhibaanada, islamarkaana lagu soo biiriyo beelaha ka maqan Puntland, iyadoo weliba si toos ah loo ballaarinayo xildhibaanada golaha wakiilada. Beelahan ayaa waxa ay yihiin kuwo aan ku lahayn matalaad rasmi ah iyo sidoo kale kuwo matalaadoodu ay yar tahay, iyagoo weliba u arkaa in awood qaybsiga la sameeyey uu yahay mid kooxo gaara ay isku koobeen oo aan dadka idil xaquuqdooda miiska la wada saarin, islamarkaana meesha laga saaray qaar ka mida beelaha iyo kuwo dib kaga soo biiray. Dhinaca waqooyiga gobolka Galguduud iyo sidoo kale bariga gobolka Mudug, beeladeg ah ayaana ka mid ah kuwa markaan xusulduubka wada, halka sidoo kale Dhulbahantii oo ACC ah islamarkaana la doonayo in uu yeesho maamul goboleed Ay siyaasiyiintu doonayaan in ay helaan maqaam siyaasadeed iyo matalaad ay ku yeeshaan Puntland, sababo la xiriira shakiga laga qabo in awoodda SSC ayna noqonin maamul goboleed rasmi ah oo ay halkeedii ku laabato, islamarkaana ay kala raacdo Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Muuqaalka shir garow, like saar, qaybta hoosan aragtidaada noogu rabo, ku xirno wararka Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.